Meeseedaa qalalaf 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 soo yidhi, waan fiirshay, lacagtiiba waa daldalahaa, joojiyaan maagay, waa joojin waayey, saasay ku tagtay.
Waa been waay, wax ka jira male.
Xagga taabo, xagga taabo, lambar ma kuu soo dhac? Haa, ii soo dir. Ma arrintaas ma ujeedaa?
Ana haddaa qof waca anaa walaalo intaas saas saas yeel oo wixii dhan adi aad ii soo shubto, adaa isii naftaa qofaad u qabsan karta male.
Aniga waxaan u tegey shirkadda Hormuud, waxaan idhi aniga waa dhacana, Somneeda ii direen. Somnet waxay siiyeen xog lambaradaani lacagaha ay ku dhaceen.
Xilliga ay sheegayaan ma ahan horta xilli ay shirkadu shaqayso maba ahaba. Hadday leeyihiin shirkadaana soo wacday, salaad subaxna shirkad dadka ma wacdo, maqribna dadka ma wacdo.
Lixdii lambar oo soo dhaco sheeg. Lixdii lambar markaan sheegay, akoonkii farhaygu ka baxa.
Nolosheedii intaan noolaana weligay xarig ma gelin, xariggan ka horreeya. Marka CID sawir lagu dhex sawir caddeyn u noqon ma horta xeer ilaaliyaha inuu meeshaan oo maanta oo sawirkeyga lasoo keeno.
Mudane guddoomiye, taleefonkeyga hadda aniga qofkii rabo inuu galo, xogta ku jirta rabo inuu ogaado, waa inuu suulkeyga iyo indhaha wejigayga iyo baaswarkeyga yaqaanaa, waa miska geli karo. Abku marka iyo bangiyadan intaasba waa leeyihiin. Mudan guddoomiye, qaanuun guud oo adduunyada ku dhaqantaa jirto ah alqaanuunu laa yaxmi lmughfiliina la yidhaah. Qaanuunku qofka wixiisa dayaca asiga uma heeliyo, laakiin annaga xeerkeenna Soomaaliya arrintaas ma uusan samaynin. Qofka wuxuu ogol yahay in la turufee karo, in la gaadi karo, maxaa yeelay alinsaanu min kathrati nisyaanihi, waa bini aadamku inuu ilowsho badan yahay la og yahay. Dad waayeelaha ku jiro, dad waxaa ku jiro teknolojiyada aanba xabadba ka fahansaneenba. Sidaas darteed qodobkan la yidhaaha 496 wuxuu leeyahay qof kasta oo si khiyaano ah ama xeeladaysan ku hogaamiya ama geliya qof kale khalad. Yacni nimankaas eedaysanayaashaas muwaadiniintaanay hogaamiyeen, waxay u hogaamiyeen ay taleefon ka soo waceen, xagga taabo, xagga taabo, lambar ma kuu soo dhac? Haa, ii soo dir. Ma arrintaas ma ujeedaa? Haa. Waxay ku hogaaminooyin khaladay ku hogaaminooyin si uu u gaaro isaga ama dad kale faa'iido sharci darraa, say lacagta akoonkooda ugu jirta ugu helaan ayay u hogaamiyeen. Qodobkaana marka muwaadiniintan difaacaya. Annaga marka ma dhahayno eedeysanayaashan ayagaa nimankaana qaladka lehe haliska fasaxa lama dhihi karo, qodobkaana qabanaya. Maxaa yeelay hadday shirkaddu qaldan tahay oo abkeeda wax ka qaldan yihiin oo securitygeeda wax ka qaldan yahay, ayadaa mas-uuliyadda qaadi lahayd. Waafi anina waa isticmaalaa, idinkana waa isticmaashiin, qof kastaba hoolkan joogana waa isticmaalaa. Haddii uu turufo yahay sida qodobka uu sheegayna, mas-uuliyadda eedeysanayaashaasaa qaadaya. Marka waxaan rabaa maxkamaddu inay fahanto qodobka aan ku soo eedaynay turufo waa mas-uuliyadda waxaa qaadayo oo lacagtan tirada badan laga rabaa eedeysanayaashaasaa laga rabaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Lixdii lambar oo soo dhaco sheeg. Lixdii lambar markaan sheegay, akoonkii farhaygu ka baxa.
Lixda lambar oo aad sheegtay maxaa waa?
Lix lambaroo ayagu ay soo dirsadeen waa.
Oo kood ah.
Haa, kood lambar la yidhaah. Lixdii lambar markaan sheegay, danahaygan raacda. Kabacdi meeseedaa qalalaf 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 soo yidhi, waan fiirshay, lacagtiiba waa daldalahaa, joojiyaan maagay, waa joojin waayey, saasay ku tagta. Waan soo baxay subaxii, adiga habeenkii waxay aheeday 2025 bishii labaad 24-teedii, 2 saac oo habeennimo. Adiga wixii lacagta in la dhacay waan arkay, akoonkii waa ii furmi diidey, shirkadihii taleefanadii waa iga qaba diideen. Tawakal cala Allah ayaan idhi, waa iska seexday. Subaxii baan soo kallahay, Hormuud iyo Somnet labadaasaan ku soo kallahay. Waxaa la yidhi taleefanadan ayaa ku dhacay, waana kaaga dignay in mataqaanaahay lagu dhaco, marka adaa ogsaad yeeli. CID ayaan soo aadnay iyo laamaha amniga. Waxaan la wadaagnay qaabkiina loo dhacay iyo qaabkii mataqaanaahay sheeg bes blutukadana loogu dhacay ayaan la wadaagnay. Kabacdi waxaan ka sugaynay baaritaan iyo waxqabad iyo cadaalad. Kabacdi waa nala wacay, waxaa naloo sheegay taleefanadii la dhacay in la haayo, ragna la haayo. Cadaaladdii marka dowladda iyo booliska ayaan ka sugaynay iyo Allah.
Cidda ku dhacda ma taqaana?
Cidda ay dhacday ma aqaano, laakiin taleefana laygu dhacay Taleefanadii laygu dhacay ciidanka booliskan la wadaagay iyo CID, waxaynay dhaheen nimankii ku dhacay oo taleefanada macnaha lagugu dhacay waa la hayaa.
Ma lagu tus?
Taleefanadii nimankii aniga hadda waa hebel iyo waa hebel layma dhih, laakiin ayaga ayaan macnaha xaqiiqda ka sugaynay. Hal sano iyo adiga 4 bilood, 3 bilood camalna waa intaas waa sugaynay.
Taleefanadii ma heshaan ku taleefanada lagu sheegay oo lacagaha
Taleefanadii aniga ciidan booliska iyo baaritaan baarayaasha ii sheega in taleefanadii ay haayaan, ciidankii watana ay haayaan, oo 34 simikaar inay haayaan ayay ii sheegeen baarista booliska.
Ii fadhiis xagga.
Waqti dheer kadib waxna garab istaagay markaa weynay. Mar dambena waxaana soo wacay xeraalintana. Xeraalintana caddaymihii iyo dadka sidii noo dhaceen iyo meelihii aad ay tageen wax ka gateen, rikoorkii iyo lambaradii wixii oo dhan xeraalinta u dhiibnay. Wadaadkaas oo Axmed Imaan lahayaa maxaa.
Faahfaahi, faahfaahi.
Dukaamada ay tageen iyo wax ka gateen, lacagteen waa lagu adeegtay. Goobo ganacsiyaa la tagay. Waxaa ka mid ah dukaan ku yaalo Soobe, meesha oo lagu gado hubka, dukaan ku yaalo Ceelqalow. Kolley wixii faahfaahin dheeraad ahna xeelaalinta og oo u la wadaagno xogtii oo dhammaystiran.
Maya, adiga faahfaahi, maadaama adiga aad raad raacda wixii.
Aniga waxaan sameeyey baaritaan.
Xaggeed ka bilowday raad raac?
First waxaan ka bilaabay hay-adaha amniga ugu horeysa, CID. Waxaana qaabilay Aftaax. Wuxuu nagu xiray nin la yidhaahdo magaciis inuu Rooble yahay umalaynayo, ayaan la yar lahaa noo sii dhiibo. Ayaalihii wuxuu sameeyey baaritaano, qoraal uu naga sameeyey. Waxaan ku wargeliyey lacagteedii in la dhacay, lambaradii lagu dhacay, goobihii ay ka mid tahay Soobe, Madiino, Ceelqalow. Xogtii oo dhammaystiran la wadaagnay.
Adiga see ku ogaatay? Su-aashan ku weydiiya taas waay: in Zoobe looga gatay, in Ceelqalow looga gatay, in waxaasoo dhan lacagihiina lagu gatay, adiga see ku ogaatay?
Aniga waxaan ahay ganacsade, ganacsatana way istaqaan. Aniga waxaan u tegay shirkadda Hormuud. Waxaan idhi aniga waa dhacana. Somneeda ii direen. Somnet waxay siiyeen xog lambaradaani lacagaha ay ku dhaceen. Lambaradii waa wac. Waxaa ka mid ahaa dukaan loo yaqaano Bacdow oo ku yaalo Soobe. Wiilka dukaanka jooga waa is aqoon. War hebel hebel miya? Haa. War walaalow, raadkeyga isoo kaa gaaray. Ayadoo tii taagan tahay ayaa haddana waxaa dhacay lacagteennii oo la xayiray ayaa isla dukaankii nin ka shaqaynaayo ayaa Somnetna soo wacday. Waxay dhaheen lacagtaadii raadkeedii ayaa xarunta Somnet dhex taagan, u imaw. Somnedaana soo wacday annagoo baaritaankii hawsha ku dhex jirno.
Oo joogta.
Markaas aan kula hadlayo waxaan taagnaa dukaankeygaa joogo, saacaddaas aan hadlayo.
Dukaankaaga?
Keygaan joogo, haa. Somneeda ay soo waceen. Baaritaankiina waa ku jirnaa, waa raadraacina waa ku jirnaa. Somnet waxay nagu wargeliyeen lacagteennii raadkeedii, lacagta ilaa waa la xayira, lambaray ku dhadhacday, lambaradii ku dhacda lambar ka mida inuu dhex taagan yahay Somnet, codsanaayo inuu lacagtan looga adeegto in loo sii daayo u baahan yahay. Qofkii waa isqabsanay. Wuxuu ii sheegay inuu yahay ganacsade degan Soobe, ka ganacsada sigaarka, lacagtana uusan wax tuugaa oo shaqo ku lahayn. Waxaan dhahay oo aan ku idhi, si lacagtaada aan kugu fasaxo, yaa wax kaa gatay? Cid wax kaa gadatay ahayd, caddeyn isii. Wuxuu igu caawiyey maamulkiisa inuu ii gudbiyo. Maamulkii dukaanka joogayna wuxuu i siiyey xogta kaamirada, qofkii ka adeegtay, mootooyinkii ku adeegteen, intii jeer ay kala socdeen, laba qof, marna nin kalaa yimid, marna gabaraa timid, xogtii ninkii, sawiradiisii, informationkii oo dhammaystirana ka soo qaadanay, waana ka soo tegey. Isla tixraaci annagoo ku jirno ayaan baxnay. Waxaanu tagnay wicitaankii aan wadnay dukaanada. Dukaan wuxuu naga galay Madiino ku yaal soo markii la dhaafo Ceelqalow. Dukaankii wuxuuna yidhi dadkan way noo imaadeen, waxbay naga gateen, caano xilway naga gateen, mootay wateen, mootadii tixraaceedii, lambarkeedii, wixii oo dhan wayna siiyeen. Weliba waxay ka tageen kartoon caanaha. Dib ayay usoo laabteen. Kadib markii dib usoo laabteen, kartoonka caanaha ayaa qaateen, way baxeen. Saasay noogu yimaadeen. Waayahay, lacagtiina si liigu daayay adinkana, maadaama lacag idinka xayiran tahay, walaalayaalow gacalay, xogta keena. Waayahay, dadkii lambaradoodii, sawiradoodii, muuqaalkii, mootadii wateen, intay wayna soo siiyeen, lacagtoodina waa usii dayn, sababtoo annaga wax nagamaysan qaadan ayaga tuugadanaan dhacday. Ninkana dhacayna muuqaalkiisii iyo xogtiisii Iyo dhammaystiranna xeraalinta hayso. Lacagta naga maqanna $3,070 waaye. Waqti fara badanna lacagteena waa naga maqan tahay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa xaqiina inay noo dhiciso.
Lacagaa ii maqan $2,045.
Goormaa lagaa dhaca?
23-da bishii Maarso odobta 25-ta.
Yaa kaa dhac lacagta?
Qola isaa wacday.
Haye.
Kabacdi lacagaa lagugu soo qaldaa lay dhaah. Salaam Bankiyaa nahay. Salaam Banki lacagta ayadaa ha ceshataa idhi.
Haye.
Maya, lacagtaadiyaa lacag kaa raacday dhee, waa la celiyey, lacagtaadiyaa lacag raacday ee si lagugu soo celiyo tilmaamahan raac. Ma raacayaan idhi. Cabaar dhanaan doodaynay, sidaa u doodaynay, adu xilli maqribka camala, hal saac camalaa doodayna.
Haye.
Xilli maqribka camal waxay dhaheen waa madax adag tahaye, waaye anagaad kuu shaqaynayna, kaa gaabsanayna, lambarka noo sheeg hadda soo dhacay.
Haye.
Lambarkaa markaas aan sheegay.
Kadib see ku ogaatay in lagu dhaca marka oo lacagta la qaatay?
Lacagtii mobile ka waaye.
Haye.
Wiil walaalkay ii imaada, waxaa dhahay niman saas iyo saasa soo waceen, xataa adi inaad soo waco mobeelka waa la ii diiday, waa ii wactami waaye. Xataa adi inaan ka waco waa ii diiday, inaan idhisa inaan qof waco. Markaasuu yidhi laba akoonkaada fiiri lacag ku jirto, haddaa fiirina eber waayo.
Haye.
Bacdalmaqrib aheed waa soo carna, samnaydka waa beryaa imaanay, waa xirneed, waa la afuraayey, cabaaraa u fadhiisanay. Waxaa dhahay lacagtaas waa la tuurtuuray. Kabacdi subaxi CID yaa imaanay.
Intaa laga tuurtuuray marka?
Lafa kaleetaa lagu tuurtuuray dheheen. Inay wax noo sheegaan waa diideen.
Lafaha kale inay idin sheegaan waa diideen.
Subaxi CID yaa imaanay, CID iyo qofay nagu dartay. Markaasaa aan aadnay samneed noola dira haddana. Markaasay lambaradii iyo mooto ay xataa lacag u tuureen iyo wixii aa la soo helay lacag marka 850 Xayaat Mool lagu tuuray. Baaraha aaday markaas Xayaat Mool, sawiradii iyo wixii ka soo qaaday.
Xayaad ma lama tagteen?
Xayaada anima aadina, baaraha aaday, Cabdiwahaab iyo aadeen CID, qoladaasaa keena cadeymaha.
Maxaa looga gatay marka?
Wallahi wax looga iibsado ma sheegi karaane.
Maxaa kaa maqan?
Lacag $5,593.
Goormee lagaa dhacay?
31-kii bishii saddexaad.
Yaa kaa dhacay?
Wallaahi si oo farsamaha laga qaatay.
Haye.
Waafiya goor maqrib ay ahayd, masaajidkaan oo sii cararaya markaas intaan masaajidka aan la gaarinayo ayaan waxaa soo wacay niman le Salaam Bangi baana.
Haye.
Marka aniga waxaan awoodi waayey oo fursad aan u helin inaan Salaam Bangi dadka ma wacdo.
Haye.
Koodaa kuu soo dhacay, lacagaa lagu soo qalda, lacagtiina waa laga celiyey. Koodka kuu soo dhac fiiri, lacagtaadana fiirsay dheheen.
Haye.
Lacagtii waa fiirsaday, koodkaan arkay, lacagtii baan fiiriyey. Lacagtii markaan fiiriyey in lacagtii moobeelka igu jirto waa ogaaday, meelaas ka dhigay, maqribaan aaday. Kabacdina waa laska maamushay.
Koodkiyaad sheegtay miya adiga?
Koodka waa arkay baa.
Ma sheegtay?
Koodka inta uu ka koobaya ma sheegi, laakiin koodka waa arkaa haray, laakiin markaas lacagtaa fiirso. Lacagtii baan fiiriyey. Lacagtii markaan fiiriyey, waxay tiri, lacagtii in laguu soo celin kala ma haysa, waa haysa. Haddana meseedka oo Salaam Bangiya koorka ubacay waan ka arkay, maana hoos ahaan uma sii raaceen.
Adiga kood lagu soo diray oo koodka kuu soo dhaca sheeg lagu yiri ma jiraa?
Haa.
Ma sheegtay?
Waa sheegay, haa. Marka lacagtaa fiirsaa la.
See ku ogaatay marka in lagu dhacay marka?
Waxaan ku ogaaday waa soo tukaday. Markaan soo tukaday kabacdi oon soo noqday oo salaada ka soo baxay baan is idhi aan waxaa igu soo dhacay inaan Hormuud iyo Salaam Bangiisa dadka wacin. Waa galay marka xisaabtaydii aan fiiriyey, see lacagtii waa maqanta marka.
Taa aad marka?
Waxaan wacay nimanka la yidhaahdo bangigaan wacay. Bangigaan yani ii xiran marka nambarka akoonka. Waxaan haddana wacay nimanka la yidhaahdo, markaan arkay nambarku inuu yahay nambar Sabneeda, Sabneeda wacay. Sabneed waa naga qabo weyse. Markay naga qabo waayeena subaxdii baan soo baxay. Subaxdii baa Somnet imid. Somnet waxay nambaradii dhacay ii soo saara. Nambaradii waa soo saareen. Markay nambaradii soo saareen waxay dhaheen nambaradan ii sheegaan, iina qora, dadka ku qora magacyadan. Waxay dhaheen magacyadan banaanka laga gato, wax dad ku qoraya ma jirto. Qof magac nambar ku qoray mar banaanka laga iibsaday. Hormuudaan tegey marka. Hormuud markaan tegey waxaan idhi halay baara kiiskan, yani bal nambaradan waa Sabneedaa la yidhi, laakiin waxaan idhi markaa inka arkaa lacagtan kolleyba kaashaa loola baxay baa la yidhi, Buulxoobayaana lagala baxay, laan ku taalla Buulxoobaya aaggaas iyo Soobiyo. Waxaa marka haddii lacagtii kaash laga soo baxay raadsaac yeelan maysee, carwooyin iyo meelo ay wax ka gateen bal halay fiiriyo.
Ma lambarkaaga wax laga gadanaya? Lambarkaaga miyaa aa lagula baxaa lacagta, mase nambar kale ku shubeen?
Maye, lacaga kale lafteeda waa lagala baxay, lambaro kalea lagu shubtay. Waxaan ku helay markii dambe carwo oo ku taala Soobe oo ku taala ayaa markii dambe waxaan ka helaa in laba mobile laga iibiyey oo midna 1000 iyo 4000 iyo lacagtii. Marka carwada markaan helay lambaradii laba mobile oo midna uu yahay 400, Midna uu yahay 1096, oo lacagtaas isku tahay 1496 isku tahay. Waa tegey, xaggaan tegey, waxaa lacagtaas nin yahow kaashaa loola baxay carwadan hadda kuley waa aragnaa. Marka waxaa ila soo socodsiidaan nambaradii wixii lacagtaas la baxay. Ma intaana Hormuud aana tegin oo lacagtii aan sawirkii wixii aan helay baa waxaan tegey CID. CID markaan tegey, CID daan la wadaagay wixii riboodhay iga qoreen, wixii macluumaadaan siiyey waxbay iga qoreen, annagaa kugu caynay dheheen, waa iskaga tegey. Uguma simeen, waxaan aaday baashii la yidhaahdo Hormuudaani, wixii nambaradaasoo gacna lagula baxay aragtaan dee inala qabsayna soo socodsiiya.
Iyo oo wax ka dhiman yihiin 2025-tii bishii afraad 19-keedii iyo 18-keedii, waqti habeen ahayd oo 19 soo gelaydo, 18-na ay sii dhammaanayso.
Meeqaa laga qaatay?
14,282.
Yaa kaa qaatay?
Waxaa iga qaatay, waa lay soo wacay niman oo laba iyo saddex waxay ahaayeen ma aqaana, soo wacay. Shirkaddii Hormuudaan nahay, lacagaa lagaala baxay dibadda oo akoonkaaga laga bixiyey, si lacagtii lagugu celiyo saaxiib dadejiyo waxaad samaysaa ama shirkaddu waa ku dhowdahay imaad, inaad Bakaar joogto waa ognahay, waxaad samaynaysaa inaad maaragtay aad lacagtaas si lagugu soo celiso lambarkaa kuu soo dhacay soo sheeg.
Bakaara maa joogtaan?
Ama haddii kale imaad. Haa. Marka aniga markii waa isku buuqsanay, waa iska seexda, waana hurdaayey. Lambarkii aan u sheegay oo lambar oo waafiya.
Haye, koodkaa u sheeg.
Lambarkii markaan u sheegay waa iska seexday. Salaadda subaxa waagi ii beriyey. Markii waagi u beriyey salaaddii la dukadan fiirshay, saa waxba laguma arkaba. Marka sidaas awgeed markii aan orday shirkaddii iyo meelahan ku orday, shirkaddii aa ila gurmatay, wixii la soo celin karo lacagihii waa la soo celishay, waa la kala orday. Dacwaan haddana soo aaday, waxaan soo aaday CID, waxbaa layga qorqoray. Markaas waxaa laygu daray CID, waxaa la ii diray meelihii ay lacagtii markii ugu horreyda wax laga gatay. Carwa Ugbaad aa wax looga gatay. Waxaa ka gatay ninkaa sawirkiisu muuqdo oo Ayuub aa ka gatay. Mootaa meel u taagneed, yarkii mootada ku wadana hadda waa joogaa. Sidaasaa aniga laygu dhacay. Lacagihiina wixii la soo celshay maana wixii kale xeerlaalintaan la wadaagnay waa qoran yihiin. Wixii iga maqanuna waa iga maqan yihiin. Lacag 6000 iyo bahalkii 780 iyo walaxaa iga maqan. 90 iyo 914-na lambaray ku xidhanta oo Hormuud tiri ninkaas Gaalkacyo nin joogay ku xidhantaa, ninkiina waa diiday. Sidaas awgeeda aniga wax iiga maqan yihiin. Marka ninkaasaa lacagteedii qabay ku caddahay, isagaa bixiyey. Wixii la socda iyo wixii oo maaragtay hoos ugu jira isagaa garanaya. Waxaygii ninkaasay jiraan. Waar intaasoo 12 bilood aynu waxay maqan yihiin, isagaa qaba.
Ani $4,603 baa habeenkaa laigala baxay. Balaaya ay soo wacday, dadunbaa soo wacay, maamulka Salaam Bangi baa nahay yidhi, xilli saacaddu ay 3 saac iyo 40 daqiiqo meelaha ay ahayd yay ahayd.
Haye.
Oo seexadaan isu diyaarinayay. Asalaamu calaykum, maamulka Salaam Bangi, Xasan Cabdullaahi Shacmati? Haa, waa maamulkii Salaam Bangi. Akoonkaaga lacag 1,800 ayaa dibadda lagaga soo diray oo si khalada u soo gashay. Qoladii dibadda ayaa si khalada lacagtii inay celiyaan bay damceen. Markay celinayeen bay macnaha maadaamay dibadda joogaan iyo si khalada u isticmaaleen, marka lacag bay kaa xayireen. Marka hadda arrintaasaan ku gujiray xilligan u fadhinaa annagoo maamulka Salaam Bangiga, arrintaasaan kuu xalinaynaa. Hawshaasaan rabnaa inaad nagala shaqayso oo koodharka iyo wixii qorshe aan kusoo dirna aad noo fudayso ood nala shaqayso.
Lacagtu intay kuugu jirtaa markaa?
Lacagta inteeda ban akoonka ku jirtay, laakiin qayb yar baa EVC-ga ku jirtay aan badnayn.
Akoonka meeqaa ku jirta?
Waxaan u malin qiyaastii 4,400 iyo meelahaas waxoogaa ku jiray, 200 iyo agaheedana waxaa ku jira EVC-ga.
Xaggaa aada marka markii lagu dhacay, xaggee aada?
Xilli ilaa 4 saaca ayaa shaqada ay socotay, nus saac taqriiban iyuu lacagta igala baxayey. 3 sinti iyo labadii akoonkii iyo EVC-ga kolkaan saa u fiiriyey in xaaladdu caadi noqotay, 3 sinti baa kusoo hartay. Salaamkii iyo waxbaan wawacay, Hormuud iyo way igu mashquuliyeen, waxba iga qaban waayeen.
Waan iska fadhiiso, salaadaydaan iska tukaday. Waagii baa sidii igu baryey, masaajidkaan kusoo tukaday, waan soo laabtay, xaafaddaan kusoo laabtay. Hormuud baan wacay, war waa lay gale, bal fiiriyaan nidhi. Maasha Allah, war waa see buu yidhi, waxa laguma reebin, bal waxbaan taleefanadii wax marmareen baan xayiray buu yidhi.
Yaa dhahaya?
Kii Hormuudeen wacay markaa iga qabtay salaaddii subax kadib. Marka waxayna ahayd 25-kii bishii afraad 2025-ka yay taariikhdu ahayd.
Kadib xaggee aad?
Subaxii markuu waagu bariyey, Bakaaraan aaday, laan Hormuud ku taalloo Dahablahan tegey oo dad iska naqiinay. War waa lay galee, bal waxuun iga caymiyo. Way fiirfiiriyeen, waxbaa la xayiray bay dhaheen. Lambaraday ku dhacay qayb bay xayiran, lambaro kamid a xataa lacagtii lagu xayiray waaba waa loo sii bixiyey, waa loo bixiyey, damiin iyo wax lagu siiyey bay dhaheen. Qolada Hormuud baa saay tidhi. Markaan u tegey xalay, taleefonkayga fiiri, waa ileen subaxii horaan wacay Hormuud, waan ku xayiray bay dhaheen, taleefanadii wax ku dhadhaceen life. Markaan subaxii ugu tegey qaybta Dahablaha, waxay yidhaahdeen nin waxbaa la xayiray, meelo badanna waa loo kala dirdirsaday lacagtaas, dee Allah kusoo arusho, annagu bal wixii aan xayiri karna waan ku xayiraynaa. Maalintaas waa maalintii ay tahay taariikhdu 26-kii. Maalintii bishii 27-ka ahayd, anigoo Bakaare jooga, waxa ay soo wacay maamulka Somnet. Hebel hebel soo matiid? Haa. Miyaa lagu dhacay? Haa, waa lay dhacay. Noo imow bay yidhaheen, xarunta noogu imow, waa beri ee maamulka ee Somnet, ninkii ku dhacaa lagu hayaa. Jaaj baan soo qaatay, xaruntii baan tegey. Waxaa la yidhi ninkii ku dhacay wuxuu ku xidhan yahay saldhig Galbeed yuu ku xidhan yahay. Ayuub Axmed Shaamow baan la yidhaahdaa, wadaad waayeeloo meesha fadhiyo, asagana xalay 260 laga dhacay baa meesha fadhiya, waayeela. Markay intaa dheheen, waxay yidhaahdeen niyahow, ninkaas hadda saldhig Galbeed ku xidhan yahay, yaan lagaa sii daynina, aad toos hadda meel kale ha u leexanin, aad bay dheheen. Aniga wadaadkii waayeelkaa oo meesha fadhiyey markaa toos uma aadina, CID daan soo aaday. Marka CID da markaa nimid, yaa laiga diiwaan geliyey. Wadaadkii waayeelkaa 260 laga dhacsana meesha fadhiyo, Somnet u soo caddaysay oo igu soo dartay, iyo anigiibaa CID da tagnay. Dukumentiga baa sina laga qoray, waa naloo qaabkii oo dhan iyo wixii warbixintaydoo kaamila la qoray. Wadaadka oo Muuse Mahad Xasan layaahdana hoosta layskaygii laga raaciyey. Ninkan waayeelka ma soo kici karo, waa la igu dhex daray, layskigaa lagu dhex daray 260. Inay layska CID du nagala wareegtay, saldhig Galbeedna iyagu ay isla xidhiidheen un baan igu dambeysay. 14 bilood baan maraynaa oon dhibanayaal nahay, oon maxkamadda sharafta leh u dhiban iyo dadka xeer ilaalinta ay kiiskanaga ku jirta iyo CID da ay ku jireen. Dee cadaalad baan rabnaa. Xaalkayga anigu intaa unbaa igu dambeysay inay CID du la wareegtay dukumentigii, saldhig Galbeedna iyagu ay la xidhiidheen unbaa igu dambeysay aniga. Wabillahi towfiiq.
Waxaa layga qaata aniga lacag 2200 ah, 2400 iyadoo ah, 2200 waxa xayirta shirkadda.
Haye.
2200 ayaa layga qaata.
Qaabkee laga qaatay?
Way isoo waceen iyagoo Hormuud sheegan haya, shirkadaas sheegan haya. Marka waxay dhaheen ganacsado weynaa ii sheega lacag kugu soo qalday. Bashqaday iisoo tuureen. Aniga bashqadihii markaan arkay waxaan is yidhi muslimka ilaa xoolihiisa iska celi, waxaan celinayana waa waxaygii. Marka waxay dhaheen koodan ku yeerina, koodkaas ii sheeg. Koodkii markaan ku dhuftana lacagtayda waa baxday.
Lacagtaada yaa kaa qaatay?
Lacagtayda aniga lacagtayda waxay ku maqanta Ayuub iyo Cabdulaahi.
Ayuub iyo Cabdullaahi.
Haa.
See ku
Waana laysiiya lacagtaydii.
Ma lagu celish?
Waa lai celiyey.
See ku ogaatay inay Ayuub iyo ahaayeen iyo Cabdullaahi?
Waxay ogaayeen aniga Hormuuda markii ayagoo qadka weli igu jira Hormuud soo wacda, waxay dhaheen taleefonkaaga madaa maamulhaya? Mayaan iri aniga, ilaa owl Hormuud ay haayeen wixii ii sheegay igu caymaho. Hormuud hadday tiri taleefonkaaga madaa maamulaya, aniga shakiyaa i galay.
Nambarka lagaa soo wacay?
Lambarkan 7 7da ugu dambaysay ahay.
Yaa ku soo waca marka kadibna yaa ku soo
Waxa i soo wacay aniga hadda ma aqaan, dad saasoo kale u fadhiyo wada hadlayay ahaayeen.
Hormuud goorma ku soo wacday?
Hormuud waxay isoo wacaysaa adiga markay lacagta iga qaadeen waxay 3 saac, 3 saacii bare isoo wacay.
Haye, nus saac kadib ku soo.
Haa, waxay dhaheen taleefonkaaga baadaa maamulanhaya. Ani shakaa igal, mayaan iri. Waxay dhaheen lacagtaadi waa baxday, waa la dhacay, taleefano badanayna ku dhacday, hasaata anaga naga warso. Anuu ilaahan iska tala saartay. Lacagtay 6 saac markay tahay ay soo wacda Hormuud, waxay tiri nimanka waa soo qabanay, CID da tag.
Nimankii lasoo qabtay sii dhidi jiray Cabdullaahi iyo waxay hayeen Ayuub. Haa, Ayuub wuxuu sheegay inay 900 oo lacaga ku xayiran tahay oo waxaa laga soo qabtay laanta oo Soobe. Cabdullaahina intii kalaa u qaatay iyagii markii dacwada la furhayey. Aniga markaas lacagtaydii sidaasay ku baxda.
Yaa kuu celiyey marka?
Waxa ii celiyey, Allah u naxariistee, wadaad Cabdulaahi dhalay ayuu ii yimid annagoo iska dabameeraysanayna bil 30keed. Wuxuu yidhi xajkaan u socdaa, markaan xajka ka imaado ayaa xoolahaaga ku siinaya. Xajkuu ka yimid, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi CID da iskugu kaya keen. CID dana ugu imid, wuxuu yidhi xoolahaagii gabaraan kuu amrayaa, gabadhaasaa ku celinaysa xoolahaagii, lacagta Ayuubna iyadaa xayiraadda ka qaadaysa, lacagta Ayuub xayiraadda ayadaa ka qaadaysa, ayadaa xoolahaagii iyadaa kuwada siinaysa. Aniga sidaa xoolahayga lay wada siiyey, wax iga maqana male.
Dhalinyarta guddoomiye, rag 1xBet ka shaqeeya aniga u aqaana, wax lacaga inay turuufeeyaan aqoonisteeda ma lahayn. Marka anoo maalin maalmaha ka mida iska jooga xaafadeeda ayaa Cabdulaahi lacag ii soo dhiibay. Lacagti waa shirkaddan tegey, waa soo sarrifay. Anoo sarrifaya hawsha ku guda jiraa liigu soo qabsaday. Waxaa la yidhi lacagtan lacag lasoo dhaco waaye, qofka aad ka soo qaaday noo wac. Anigana ninka saaxiibkay ahayoo lacagtan iisoo dhiibtay iisoo wakiishaan wacayniyo, waxaan dhahay lacagtaa ii dhiibtaa laigula dhegan yahay, shirkad heblaayaana joogaa, iigu imow. Sidii igu yimid Cabdulaahi nagula soo xiray. Arrinta Faysalna markaa inta imaaday kadib aa laigu soo furfuray fiidiyoyo oo Ugbaad Mool iyo Xayaat Mool aan moobeelo kaga qaaday ayaa lii weydiiyey, wax laga weydiiyey. Marka inuu Faysal iisoo dhiibayaan sheegay lacagtaas oo Ugbaad Mool iyo Xayaat Mool aan moobeelada oga gaday.
Meeqa mobile ahayn?
Waa moobeelo Samsung, waa afar adi ilaa shan teleefon camal oo teleefanada waaweyna.
Hal maalin?
Maya, maalmo kala duwan waay, laba maalin oo kala duwan waay.
Faysal markuu lacagta kuu soo dhiibayay, lacagtaas adiga meeqa ku lahayd?
Adiga aniga hadda guddoomiye, Faysal lacagtaas uu iisoo dhiibaya aniga inuu soo dhacay iima sheegin. Aniga applicationka 1xBet shaqada ciidanimo marka laga soo tago, applicationka 1xBet ii furnaa oo aan iskala shaqaynaynay. Marka wuxuu ii sheegay appka inuu ka go-an yahay, anna markaas appka uu iga go'naa. Wuxuu dhahay lacagaan u baahanahay, moobeelaan u baahanahay uu dhahay, niyo moobeelada shaqada ay igu yaraadeen, moobeelaan rabaa. Sidaas darteed lacagtaasuu ii soo tuuray oo laf samneed inuu ii dhiibtay oo iigu diray.
Adiga taa ka shaqaysaa askari soo ma?
Haa.
Shaqadaad aawa?
Shaqadeeda dhaawaca uga maqnaa.
Meeshan waxaad ku sheegtay inay ayaguna shaqada qabtaan Cabdullaahi iyo Faysal.
Haa. Sax.
Adiga iyo saaxiibkaa kalena aad qaabilsan tihiin lacaga inaad soo sarriftiin oo aad soo saartaan, maadaama ay si degdega ay tahay sida wax lagu qaadaa. Warkan kaaga ho inta ku yaal oo aad tiri warkan adaa qoray oo maxkamadda aad ka hor qortay, noo faahfaahi.
Warka aniga waxaan sheegay in Faysal uu lacag ii dhiibay, labadaas meelna aa carwo uga soo gaday. Waxaa liiga weydiiyey Faysal lacag ma kuu dhiibay, carwooyinkaas lacag ma uga soo gaday? Intaas unbaa aniga meesha ku qoray.
Hadda kor ma lagu xiray?
Haa, maraa saldhigga Dharkeynley lagu xiray.
Maxaa lagu xiray?
Waa lacag uu Faysal habeen ii soo dhiibay.
Goormay ahayd?
Ma xasuusto taariikhda, laakiin waa lacagahan hadda carwada.
Meeqay ahayd lacagta lagu xiray marka hore?
Waa 900, $850.
Muha aw?
Moha xaafaduu jiraa, laakiin kaamiradaa soo qabataa la yidhi carwooyinka aad taleefanada ka qaaday carwo aan ka dheereen ayuu ninkan taleefon ka qaaday ee aqoon ma u leedahay? Waa aqaana ahaan dhaha, guriga Faysal aa ku arkaya aniga.
Waxaa u qabtaa asaga?
Isaga iyo Cabdisalaan waxay qabtaan ma aqaan.
Faysal markuu kuu dhiibo lacagaha kaarada uu kuu dhiibo, simikaarada Faysal uu kuu dhiibayo yaa iska leh?
Simikaaraduu ii dhiibaya asaan ka qaaday, laakiin qof iskale ma aqaan.
Maxaa samayn jirta marka adiga?
Simikaarkuu ii dhiibayey, lacagta ku jirtuu ii sheegayey, meel heblaaye, carwo heblaaye, moo intaas moobeel iiga soo qaad.
Lacaga aad soo saarto Faysal ma u tuuri jirta?
Lacagaha isku tuurna way jiraan, haa.
May, lacaga aad soo saarto Faysal ma u tuuri jirtaan?
Haa.
Taa ka soo saaraysa?
Aniga moobeeladoo sidoodaa u geen jiray, laakiin lacagaha aan soo saaro u tuuri jira ma sheegi ma jiro.
Maya, meesha waxaa ku qorta nambaro aad lacaga uga tuuri jirta adiga.
Lambaradan waa lambaradiisa caadiga.
Lacagaha nambarihiisa caadiga miya?
Qaaska asaga uu leeyahay.
Nambaradiisaad ugu tuuri, saddexaa nambar asaa iskale miya?
Haa.
Adiga ma ugu lacagaha ma ugu tuuri jirta? Maxaa samayn jirta?
Lacagaha waa ugu tuuri jiray.
Aa ugu tuuri jirta?
Haa.
Lacagahaas aa u tuuri jirtay halkee ka soo bixi jirta?
Lacagaha u tuuri jiraa.
Intee ka soo saari jirta simikaarka uu ku dhiibaa?
Waa adiga lacagahaas oo waraaqa shirkadda mar uu dollar ku rabo uu dhihi jiray shirkad heblaayo dollar iga soo qaad, markaa lambarkayga ku shubo. Marka waa dollaraan ku soo qaadayaa, lambarkayga hormuudkaan ku shubaya.
Muddo markaa haayuu leeyahay, marka lacagtii iisoo tur aa ii heysa.
Adiga intaada doolarka soo dhigin, waxaad wadda soo EVC ma?
Haa. Maya, Somnet waa jeeb waay.
Somneedu kuu dhiibay?
Haa.
Somnetka asaa iskale soo?
Somnetka asaga iyo cid leh ma aqaan.
Yaa leh?
Asaa ii dhiibay laakiin.
Yaa leh?
Haa, asaa leh.
Lacagaa ku jirtay, lacagtan iisoo sarifa ku dhahay, iisoo tuura ku dhahay.
Haa, waraaqad dollar ahaana u rabaa, macnaha cash.
Ha, laakiin adiga u tuurtay, macnaha iisoo tuura ku dhahay.
Haa, hadda markaa Somnetkaas aan ka soo saray lacagta waraaqaan u haya, moogtaa.
Warqad ma simakaar kuu dhiiba asaga?
Haa.
Saasaa ku qoran meesha.
Haa.
Simakaar Somneeda oo lacag ku qorantaha oo lacag ku jirto kuu dhiiba.
Haa.
Lacagtaas ku jirta waa lacag oo caadi aho oo EVC.
Haa.
Adiga see lacagtii asiga uu kuu dhiibay kadib waa u soo celisay, nambarkiisa kalea ugu soo shubtay?
Lambarkiisa kale haa ugu shubo.
Ha, oo shan furashana furashana iyo mid Somneeda.
Haa, hadda lambarkaas Somnetka asagaa yidhi lacagta kagedi oo waraaq ku qaad. Lacagta markaan waraaq ku qaaday oo muddahay oo wuxuu yidhi nin lacagti lambarkaaga ku shub hormuudka ah, lambarkaaga hormuudka ah ku shub.
Taas macnaheeda noo sharax. Asaga wuu gedisa kariyaahe, sabab?
Macnaheeda anigu ma fahmin, laakiin asaga dan yarow ii sheega. Aniga shaqada aan qabanayay 20% inuu iga siiyaa laga yaaba.
Sababta keeni karta in adiga lacag lagugu siiyo inaad Somnetka inta qaado oo xagga geyso oo lacagtii kasoo bixiso oo dollar ka dhigto oo haddana EVC u bedesho oo EVC ga aad soo dirto, jajabkaas ka go-aayo, lacagaha adiga ku aadayo, maxaa ugu jira? Maxaa faa'iida ugu jira asiga khasaar u qabay?
Wallaahi guddoomiye, faa'iidada ugu jirta aniga ma aqaan.
Xaqiiqada ka sheeg marka, xaqiiqada maxkamadda u sheeg, u ifi.
Xaqiiqada aan u ifinaya waxay tahay maxkamadda raggan waxa ay ku shaqaystaan ayagaa ku shaqaysto, laakiin aniga Faysal doorka aan ka leeyahay kiiskan ka sheegay.
Askariyaa tahay, ma dhaawaca tahay horta?
Dhaawaca jiraa.
Intee ku dhaawacantay?
Waxaa ku dhaawacmay isbitaalka xoogga iridiisa.
Goorma?
Waa 2024 dhammaadkeeda. Muddo kadib aan reesta adiga 2025 dhexdeeda.
Okay, askariyaa tahay, akoonaa leedahay, akoonkaaga waxaa dhex mara 90,000 lacag ku dhow aa dhex marta. Saasaa lagugu soo eedeeyey macnaha.
Maya mudane guddoomiye, akoonkeyga waxaasi wax u dhow ma dhex marin.
Haye.
Aniga shaqada ciidanimo marka laga soo tago, waa kuu sheegay sarifla 1xBet ah oo boorkaygaba wuu samaysan yahay Facebookan, muddo aana dhoweyn intaa la soo xirin ka hor ku shaaciyey barteeda Facebooka. Marka lacaga yaroo 1xBetkaas aan ka shaqeeyey inay dhex marto way jirtaa, laakiin lacag 90,000 gaarsiisan ama u dhow ma dhex marin akoonkeyga.
Ma marin?
Ma marin.
Adiga imise jeer aa Faysal wax u soo qabatay, aa shaqo u soo qabatay?
Waa adiga saddex mar.
Lacagaha saddexda mar aa u soo qabatay, midda ugu badan waxay la ekayd?
Midda ugu badan oo u qabto waxay ahayd adiga 3000.
Inta waxaa ku sheegtay qiraalkaaga toxob markii lacagta laga dhacayo 14,000 kuna, meeqaa lagu dhiibay adiga?
Waa 2000 iyo jajab, jajabkaana wuxuu ahaa ilinaa.
Lacagtaas xaa ku qabatay?
Carwo Ugbaad Moola moobeello oga qaaday.
Yaa kuu dhiibay lacagtaas?
Faysal.
Faysalaa kuu dhiibay lacagtaas?
Haa.
Yaa la fadhiyay Faysal markaas oo lacagta kuu dhiibay?
Adiga Faysal dhalinyaro badanaa la fadhisay, laakiin dadka aan gaarka sida gaarka u aqaano Cabdulaahi.
Aa la fadhiyay.
Haa.
Lacagta Muxubo ma dhiibta adiga?
Lacagta Muxubo waa la dhiibaa la yidhahay, meel lagu dhiibayo ma joogin, waa xirnaanay, maxbuus ah.
Kiiskan horta aniga waxaa ka soo galay anigoo geerish joogo oo mooto samaysanaa. Waxaa ii yimid Cabdiqaadir Xasan Cali wiil yidhaah, asagoo mooto fekon wata, simkaaruu gacanta ku waday. Wuxuu yidhi simkaarkan waxaa ku jira $950 ee lacagtan ii soo bixi. Wiilaa ka soo qaaday unisbeed oo lacagta oo ka helay, waxaan ku siinayaa $150. Xilligaas marka mootaa ii furneed, motoraa ii furneed. Kolley qofkii motoor iyo waxaas bireya uu yaqaanaa. Waxaas iri motoorkan kuu furfuran intii alaabta lagaa bedeli lahay, Ayuub wac, Ayuuba kuusoo sarifa lacagtana kala qaybsada ama 75 u kala qaata lacagta. Ayuubaa wacay, wuu ii yimid. Waxaa yidhi simkaarkan hoo nicloo watay, simkaarkii oo gelshay biinka wiilkii ii sheegaa u sheegay 950 aa ku jirtay. Wuu baxay Ayuub. Saacadda markaas waxay ahayd 4 saac meelahaas ilaa 3 saac bar.
Oo habeenimo?
Maya, oo maalinimo. Marka adi muddo ka soo wareegatay ilaa adiga 2 saacadii 6 saac oo wax yar dhiman, Ayuubaa isoo wacay. Nin wuxuu yidhi lacagtii waa liga xayiray, shirkadda Soobaana joogaa, ii imaw. Xilligaas marka anigu tuhun iguma jirin, lacag lasoo dhacana tuhunkeeda iguma jirin. Waa baxay, mootaa qaatay, Soobaa ugu tegey shirkadda. Markaa hor tegays Ayuub waa wacay, nambarkuu iga qabo waay, waa ku celshay, waa ku celshay. Markii dambe uu iga qabtay, wuxuu yidhi waa soo socdaa, isug. Kadib waan sugay masaajidka oo baalkii shirkadda Hormuud Soobe dabaq ka soo horjeedo oo qabyaha dhisaas ka hor fadhiistay. Salaadii la aaday, salaadii laga soo laabtay, bacdu salaad 7 saac bar maray tahay oo shirkaddaa ku jira ii imaw. Shirkaddii aan dhex galay, waa ka waayey, meesheedaan kusoo laabtay.
Anoo meeshayda fadhiya laba nin oo bastoolad wata soo baxeen. Xilligaas nimanka bastooladaha wata waa u jeeday, laakiin barnaamij kale inuu socdaan u malaynaya, xaggayga waxaas ka filmeen. Si u soo socdeen nimankii, waxaa arkay xoogaa igu soo dhawaaday, gadaasheedaan fiiriyey, wax iga dambeeya ma leh. Soo istaagaa la yidhahdeen. Maxaa dhacaa idhi. Mid hadda oo baare oo ka tirsan CID oo guud la yidhaha hadda aqaano, ID card oo la soo baxay. Wuxuu yidhi annaka CID ka soconnaa, barnaamijkaasaa lagugu haystaa, inaan raacdo aan rabnaa, nawadaa dhah. Xilligaas Ayuub ismaan arkin, keligaa baawur lagu qaaday, wiil kaloo hadda la daayo kiiska lagu waayey. CID aa tagnay, Ayuubaa naga daba imaaday. Inay maalintaas taha ma aqaan iyo maalinta ku xigtay. Waxaa noo markaas noo imaaday Muxubo islaan la yidhaah. Muxubbaa imaatay. Kulley markaas ma aqoon uma lahayn. Waxay tiri lacagaa iga maqan. Baaraha markaas noo kiiska noo hayo ayaan la yidhaaha wareysanayay. Waxay tiri lacag 2,200 ah aa iga maqan. Si fiicanaa loo wareystay wixii naagti waxay dhahday lacagtaas waa iga maqan, nimankaanaan iga qabo, lacagteeda hala isiiyo. Anaa la wareystay, waxaa yidhi aniga 950 aa gacanteyda soo martay, siday ku soo martaana u dhiibay, lacagtiina waa la xayray. Ninkaanaan u dhiibay lacagtiina hadda simkaarkaasay ku xayrantaa. Lacagta kale oo markii 2,200 laga jaro 950, lacag badanaa soo haray. Lacagtaas kale qofkii qaba Cabdiqaadir Cali Xasanaa la yidhaah, waa mootoole, waa aqaanaa, waa soo qabana, jaanis hal isii aan kusoo qabto. Jaaniskii waa liiga diiday. Almuhim markii dambe waxaa laisku qasbay aabbo dhinto Allah u naxariistaa yimid oo soo galay isbuuc kadib, lacagtan in oo maamadan ay leedahay oo 2,200 la siiyo, kadibna xalkii la gaara ama ninkaas ha lasoo qabto ama si kalea loola dhaqmo. Lacagtan horta marka hore in la baxsho. Lacagtii 2,200 waa la siiyey, nootaayaa la kala qortay, waa lagu heshiiyey. Kadib waxaa codsaday inaa Cabdiqaadir aan raadiyo, maadaama lacag aana qabin oo waalid oo baxshay, ninkaas lacagteeda aan ka raadsado. Waxaa liigu jawaabay ninkaas meeshaa ku aragto ku qabo, laamaha amnigu kugu dhow ku wareeji, si idib waa la keenaa, lacagtaadana waa laga qaadaa wuxuu markaas oo kaa qabo. Marka intaas kadib wax la oo waxay ahayd oo ninkaas ii dira ma leh, qof i raacda ma leh, ciidan la iguma darin. Ninkii ilaa hadda waa maqan yahay, magaaladoona ku jiraa. Lacagta oo ninkaas qabana markii laga jaro 950, intii kale annakaa dhiibnay. Ayuu 1,100 ciddiisa dhiibtay, ciddeedana 1,100 dhiibtay. Maamada lacagteeda saasaa lagu siiyey. Lacagteeda hadda maamadana way joogtaa, waa wareysan kartaa. Lacagteeda way qaadatay, nootayna waa la kala qortay.
Cabdiqaadir aaw?
Cabdiqaadir wuu joogaa.
Isaga maa kuu dhiibay macnaha?
Lacagtaasaa ii dhiiba haa. Simkaaroo waday oo taleefon kuma jiro, simkaar keligiisa oo samneeda ay ku jirto lacagta. Markii taleefon la gelshay, biinka uu sheegay $950 ku jirta, lacag kale kuma jirin.
Waxuu ka shaqeeya Cabdiqaadir?
Mootoolo waayo.
Yah.
Kulley waxaa ku bartay asoo mooto wadaan ku barta aniga.
Soo mootooda ku barta.
Haa.
Faysal Dhaqane marka maxaad ka taqaan? Meeshan waxaad ku sheegtay inaad taqaano arrimahan iyo barnaamijyadan uu ka shaqeysto.
Horta Faysal waxaan isku baranay marka xaafad soo degay, horta aan isbaranay anoo 2 sano degan. Waxaan ku bartay walaalkiis oo markaas guddoomiye ku-xigeen ka ahaa degmadooda jir aan qaadi jiray aan Shiro Dhaqane.
Magaciisa walaalkiis?
Marka degmadaa gey jiray, wuxuu u baahdo oo meel iiga dirsi jira usoo qaadi jiray. Faysal guriga walaalkiisa ku bartay. Kadib dhalinyaro xaafadda waa la sheekeysanaya, barnaamijkan inuu ku jiro wax saasaa maqlay, laakiin Barnaamijka ma asiga ma sheegin, waa maqlay, laakiin barnaamijka asagoo ku jiro oo dhaha hadla ama wax kala sameynaa weli nadartu ma dhihin, laakiin maqal ahaan waa ii soo gaartay.
Isaga maa kuu sheegay? Waxaad sheegtay inaad ku taqaano inuu dadkan inuu ka shaqaysto alaabtan hadda adiga aa sheegaysay, turufadan waxa inuu ka shaqaysto inaad ku taqaanaa sheegtay. Ayuub goormaa isbarateen?
Ayuub horta muddo is naqaanaa, asagoo ciidan ahayn aqaanay. Kadib tababaruu aaday, tababarkii uu ka soo laabtay, nin ciidanimo ku shaqaysto oo ahay maalin.
Shaqadan marka goormaa ku baratay, maadaama aad tiri waa ku aqaana?
Shaqadan aniga waxaa ku maqlay hadda ka horaa waxaa loo xiray lacag oo $1000 miya ma aqaan, mas 1,200 saldhig Galbeed lagu xiray. Marka habeenaa maqlay Ayuub waa la xiraa maqlay, dadaa wareystay. Muddo markay kasoo wareegataan maalin asoo mooto saaran, asiga wiil kaloo mooto saaran, suuq weyn isku aragnay. Waxaa yidhi waa lagu xiraa maqlee, see waxu jiraan? Nin wuxuu yidhi lacag Faysal ii dhiibay oo intaasa aa liigu xiray, haddana waa la isoo daayey.
Faysal Dhaqanaa?
Lacag Faysal oo ii dhiibay haa, saldhig Galbeed lagu xiro dhan haa, lacagtaasaa lii xiray. Lacagtiina hadda waa wuxuu yidhi anigu waa kasoo tegay meeshii, waa isoo furdaamiyey, laakiin lacagtaas Faysal ii dhiibo dhah.
Marka adiga saasaa ku taqiina inuu ku shaqay jiro barnaamijkaas?
Taasaa igu horreysa haa.
Faysal goormaa isbarateen?
2019-ka, 18-dii meelahaas.
Ku markaa baranaysa maxuu qabanaya?
Kulley dad dhalinyarada xaafadda oo ka mid ah, aniga mootaas kaaga shaqaysanaya waa arkayay, laakiin hadda shaqo gooni oo maanta oo meel oo ka shaqeynaya ama meel oo aadaa ma jirin. Barnaamijkaana ku maqlay, barnaamijkaana qof walba uu dhuumanaa. Kulley waxay ahayd qof banaanka ama laami la soo fadhiisanaa male.
Waxaad noo faahfaahaysaa waa fahan see wax loogu dhacaa horta?
Laakiin Waafi ani shakhsiyaanteeda waa isticmaalaa. Qof walba oo naga mida maanta oo meeshaan fadhiyana Waafi waa isticmaalaa. Qofka dhaha Waafi aa ligu dhacana, kulley u malay maa qof oo qofka waa la gaadi karaa, wax waa laga qaadi karaa.
Laakiin taas qofkii oo shaqadiisa tahay ama oo yaqaana aa la weydiinaa, guddoomiye, adoo maas.
Qabsashadana rag iyaga ka mid ah ayaa kan Ayuuba iska leh. Mobiladan kaleeto waa smartphone, gabdhaha iskale uu leeyahay. Gabdhaha annaga Faysal gurigiisa laga soo qaaday. Waan waxna waa ka qornay, gabdhaha iska leh waa la iska soo qaatuu leeyahay. Gabdhihii waa gabdhaha aan raadinayno oo shareerka wato hadda fiidiyoda soo bandhigaynay. Mobilo smart ah waaye, loogu talagalay in waxa lagu sameeyo. Telefoonada simkaarada lasoo qaadayna waa kuwaas magacyadooda ku qoran marka kow lasoo bandhigay. Telefoonkan waa telefoonkii simkaarka ku jiray oo Ayuub uu ku hadlayay, kanna waa kii kale uu watay. Simkaarada 47 simkaar oo magacyo kalente ay ku qoran yihiin waa kuwan, waa kuwan. Qaarkood aan la furin, qaarkood la isticmaalay, magacyo waxaa ku kala qoran kala duwan. Simkaaradan dhan waa kuwaas, waa lafahooda ay wada yihiin. Qaarkood 47 simkaar Hormuud iyo Somnet, qaarkood waa la isticmaalay. Haa, waa furan yihiin. Kuwaan la furin oo cusubna waa ku jiraan, waa kuwaas. Kuwaan la furin oo la isticmaalay waa kuwaan. Kanoo kale lama furin. Intaasoo simkaaraa laga soo qaaday gurigiisa. Waxaa la socday markii lasoo qaaday, lala soo qabtay. Waa kuwaan simkaarada, telefoonadana waa kuwaas. Farantiyadan waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Faysal. Waa kuwaan. Simkaaro waay, simkaaro Somnet iyo Hormuud waay. Waa farantiyaa ku jira. Waxaa kaloo u haynaa oo CID u taallo bistoolad uu leeyahay Ayub iyo lacag $500 oo Ayub si gooni uu leeyahay loo hayaa. Waxba isku haya. Ayuba si gooniha looga qaaday. Kolley arrin kale uu rabay u dhahay, isagaa loo hayaa. Waana weydiinay qof walba yaa laga soo qaaday, anaa iska leh, arrinaan rabay inaan ku samaysto u dhahay. 500-na waa loo hayaa intaan iyo bistoolad iyo ID card. Ha, cash waa 500 oo cash waa.
Ninka hadda wuxuu yidhi taleefanada lasoo qaaday asaa iskale hoo yidhi. Taleefanada ninkii gurigeyga ila jooga waa kanaa maalinkii oo taleefanada lasoo qaadayay gabdho in laga soo qaadana wuu og yahay.
Gabdho miya?
Ha, saddex gabaraa laga soo qaaday.
Aawen?
Gabdhaha CID ay waadaan, taleefanka waa loo diiday.
Gabadha u yimid?
May, meelaha kala xiriiraa waayane.
Maxaa isku tihiin gabdhahaas?
Gabdhaha hal gabaraa saaxiibo nahay, gabar kalea la socotay, gabar kale oo ii sheeg aa u imaatay oo dhar u keentay.
Ha, laba waa ka badan yihin, laakiin teleefanada aad ay u badan yihin.
Saddex taleefan oo waaweyn iyo hal taleefon weyn aan leeyahay bas. Ani hal taleefon weyn anaa iska leh. Saddexda taleefanna gurigaa laga soo qaaday, gabdhahan waa laga soo tegay. Hal gabaraa imaatay, taleefonka waa loo diiday.
Saddexda yaala marka kaaga waa fahmiye.
Saddexda taleefon gabdhaha iska leh.
Meeqa waa gabdhaha iskale?
Saddex gabar.
Magacood?
Aniga gabadha ala socdo iyo gabadha kaloo ii sheeg saaxiibadiihi aan ka aqaanaa bas.
Taada magaceed?
Ya.
Magaceed midaa la socoto?
Midda aniga la socdaa.
Magaceed?
Faizo.
Nambarkeeda sheeg.
Taleefonka inaan ka raadiyo.
Nambarkeeda ma taqaanid?
Taleefonka inaan ka raadiyo waa korka maayo, muddaa xiranaya ma.
Kuwan yaa leh simakaaradan tirada badan yaa leh?
Kuwaan ani shaqo kuma lihi. Markaa ii sheeg CID imaanay.
Adiga waxaa ku shaqaystaa?
Aniga sariflaa ahay 1xBet.
So kuwaan ma sariftid marka?
May.
Maxaa samaysa?
1xBetka meel walbaa laga isticmaalaa.
Lafa ma loo baahan yahay 1xBet marka?
Ma jirto. Ani lambaradaasaa leeyahay, akoonnam ku isticmaala, EVC ku isticmaala, waa fiirsan kartaa.
Maxaa lagu qabtaa kuwan?
Kuwaan ani shaqo kuma lihi, haddaa iigu horeyso.
Kuwaan gurigaa laga soo qaadi leh?
Kuwaan gurigeyga lagama soo qaadin.
Taa laga soo qaaday?
Markaa CID imaanay oo hadduu Ilaah kuu roon yahay oobigaa imaaday aan arkay, markaasaa iigu horeysa. Ninkii ila socday oo gurigeyga laga soo wadaa weydiin kartaa.